Iyo sida kooxaysiga ah ee ma arkaysa dhiigga bani aadamka loo qubayaa, macnihii ay u taxan yihiin lakablakabka, biidni Illaahi baari. Marka kolley hadda walaal ayaa doonaya inuu stuudiyaha Southern Media Corporation uu ka hadlo. Walaalkaasi haddii qadkiisu u fiican yahay, codkiisu fasixiya, aanu dhaqaaqaynin, jaanis aan siin doonaa. Salaamullaahi caleyh, ku darso.
Calaykum asalaam waraxmatu.
Waxaan rajaynayaa inaad ma arkaysa nala socotid sida aan macnihi rabno codkaaga inuu noo soo gaaro. Adoo raalli ah, mana maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlay, adigu may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlayaa. Maxaa ku dari lahayd?
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo hargabsan oo xanuunsanaha, iga raallihada codkayga.
Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa, Rabbiga casiiska waxaan baryaynaa inuu ku caafiyo, laakiin codkaaga sida hadduu yahay ka dhaqaajin, sidaa ku hadal. Hadduu dhaqdhaqaaqo codka uu tarmaaraynaya.
Aye. Horta waxaan la yaabanaha ninkii xunka ahaayoo aeroboorka la yiri meel buu sarkaal ka yaha oo baadiyaha ka yimid. Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh waa ka diiday xilka in laga qaado, waana ka aflagaadeeyey South West oo dhan oo yiri wacalle wey. Hadda maanta Abgaal baa shirsan, hebla daalandooli iyo hebla dilaandilaysan iyo hebla soo duushayda lagu haya oo u habarwacday abii reerkoodii oo ay dhaheen maanta shir iskaashi, annaga Oromo iskaashiga nagala dhaxayn karaa xaggee buu joogaa? Marka Xasan Dhiiqo marna ma Oromo iyo iskaashigeeduu noo keenhayaa, marna ma wuxuu ka ooyahayaa wiil yarow dhali karo abi oon dowladiisiiba sii burburayso oon isagoo meesha waxba la joogin, marna ma dadka Soomaaliyeed buu nasabkoodii iyo isirkooda aflagaadaynaya? Horta taas ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, waa homework aan u diray. Waxaana ii muuqata baaba Soomaaliya ku soo socda, reerka la aflagaadeeyey oo South West, Digil iyo Mirif. Waxaan ka codsanayaa horta afka baxda culays ma lahaa la yiri, wax laga qaadayaa ma jirto. Waxay yihiinna adduunka intaasoo dhan bay soo joogeen, isirkooda iyo nasabkoodayna ku soo joogeen. Cunug xuna oo wax tuuga ah ku soo koray oon akhlaaq iyo dhaqan iyo nasabnimo iyo rabaayad midna lagu soo korin, horta hadalkiisu wax ka dhibi maayo. South West waxaan rabaa waddanka inay difaacdo, waayo Abgaal waxay hadda maanta u soo wadataa oo ay Oromo ugu gacan haadsatay inay Abgaal halka Oromo South West ka soo geliso, qulqulayso cagacad. Warnimanyahow, isjira, waa la kala shakiyaan leeha. South West ha isjirto, waayo waddo ay soo maraan oo kala ma leh. Waa inay Beledweyne soo maraan, waa inay Baydhaba soo maraan, waa inay dhanka Caabudaaq iyo Balambal soo maraan. Waa undada xaduudka waxay marahayaan, waayo Abgaal gudahay ku jirtaa. Marka iyagoo gudaha ku jira, carruurtoodiina masaajidka Cali Guduud laleeyahay waxbaa habay markii la baraa iyo naagahoodii inay Oromo u gacanhaadsadaan, waa ilhaamo Soomaaliya ku dhacday, waana dhibaato aan laga soo kaban karin. South West waxaan leeyahay, walaalayaal, waddanka u istaaga oo carruurtiinna iyo nasabkiinna iyo noloshiinna difaacda, waayo dad laysku halleeyaa xukunka maanta ma joogaan. Waa dad daalaadhacayo wareersan oo jahwareersan. Awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqna gabaydii Saado Cali bay marahayaan. Saaka hore bay u gacan haadsadeen, haddeerna maahane xilligii Farmaajo saasoo kale shir u qabteen, ayadoo Itoobiya lagu dirahaya Farmaajo yaa Oromo iyo waxaa la shiriya Abgaal. Marka waa sheeko nagu cusub, taa halkaasaan uga gudbayaa. South West waxaan leeyahay, Xasan Dhiiqa waxaa u degaya hub. Dekadii Soomaaliya waa la xiraa, 4 beri bay xiraanaysaa baa layidhi. Masar baana keenaysa hubkaas. Waxa loo soo wataana waa South West iyo dadka Daaroodka xuduudaha degan oo South West loogu horumaraya weliba nacaybka loo qabo. Waxaan leeyahay, intaad gacmaha isqabsataan oo iskaashataan oo calooshu u shaqaysta kasta madaxa fujisaan oo aynaan la hadlin kii alla kii inaga leexdaa haynaga haro, heesta aynu qaada. Nin alla ninkii Xasan Shiikh u shaqeeya daaqadda kala baxa. Yaan la isweydiin oo laba Cali isweydiin. Haddaad rabtiin inaad noolaataan weeye, haddaad rabtiin awlaadiinna iyo gabdhihiinnu inay barakaco ka koraan weeye. Anigu South West baan taas ku leehay, hubka adinkaa kow laydiin soo wataa, kabacdi wixii ka soo hara Mareexaan baa loo wataa.
Wixii ka soo haraa Puntland iyo lala aadayaa meelahaas kale. Labada reer oo kawaanka hore saaran waa Mareexaan iyo South West, oo laba xuduudood baa Mareexaana degaa. Koonfurtana waa ku badan yihiin oo Jubbaland oo dhan ayagaa iskale. Dhanka Mudugna waa ku badan yihiin oo muxuu ahaa Galmudug haaf bay ka degaan. Dadka loo dhaarsan yahay waa labadaa reer. Wadaninimaa laga arkay, Soomaalinimaa laga arkay, sharaf baa laga arkay, nasabnimaa laga arkay. Gaalo oo dhanna waxay rabtaa qof alla qofkii wadaniga in laga takhalluso. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa South West hadday Muqdisho degan tahay iyo hadday gobollada degan tahay, walaalayaalow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, waxba ha sugina, adinku dagaalka bilaaba. Hadda maalin walba qof baa laydiin soo diraya, waa hoosaasin. Waxba hoosaasin ha qaadanina, hal go'aana qaata, tuutihiina gashana, furinta istaaga. Qof wax idinka qaadi karaa ma jira, Allah unbaa wax idinka qaadi karaa. Hawee adinkaa ka fara badan. Waxaad marka u gagabanaysaan oo habar dhutinaysa oo lasoo diray iyo oday unbaa leena, haba sugina, haba sugina. Xasan asagoo murmaya difaaciina ha idin xiraad, ayrabooradiinna ha idin xiraadeen. Anigu waxaan leeyahay weliba Raxweyn hadday sharaf leedahay iyo Digil iyo Mirif, Lafta Gareen 24 saac ama 48 saacadood gudihiisaa ku doorteen. Mar labaad ha loo cusboonaysa doorashada, afkay ku haybin lahayd ba ha weyde. Anigu saasaan leeyahay, isdoorta. Waayo ninka la yahay Dani waa isdoorta, Xasanna kama hadli karin. Axmed Madoobe isagaa isku kaadi shubay, ciduu kama hadlin. Waa in loo daba socdaa. Marka South West maxaa ka uray? May maqlaysaa? May maqlaysaa, macallin?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Anigu waxaan leeyahay South West, walaalayaalow, walwalkiina wadnahana gooyey, fadhiga ka kaca. Meesha Xasan idiin humbaalaynayo oo hubka uu dirsaday maanta degsanayo, war adigu xuduudaha taga, hubka ninkii xoog lahaa furta. Sideedaba hub oo dhan waxaa lay qaylo yeertaa, cid baysa uga darin. Hubka la furtay nin walba oo dhiig la oo damiir laha ku dagaalami kara. Dad reer baadiye ah oo say maxag u cunaayeen, hooyooyinkoodii gabdhahoodii lagu horhaysto oo xataa aan cadowga ka celin karin, war hubka ka furta, ka daadsada. Markii isagu soo siiyo ku talagala weliba inaad ka daadsataan oo raggii militarigii hore ahaa furinta hore geeya. Ma garanaysaa? Intaa waxaan uga gudbayaa Lafta Gareenna. Walaalayaalow, degdeg ku soo doorta. Waa idinka codsanayaa, ninkaa soo doorta. Afkay ku haybin lahayd baa weyde, Lafta Gareen soo doorta. Waayo cidaad sugaysaan ma jirto. Adinka unbaa isu maqan, adinka unbaa isu dada, adinka unbaa cadowga leh. Soo doorta Lafta Gareen, 48 saacadood ku soo doorta. Xasan Dhiiqo gambarleeg ku fariisiya, gambarleeg waxba yuu hala washlayn. Waxay tahay Xasan waa iska dhabaqsada, dhabaqdhabaq yaan laydinla imaan. Ma garanaysaa? Intaa waxaan ku darsanayaa, macallinow, annagu hadda haddaan waqooyiga Galgaduud jirno, hubkii Xasan ka dejinhayay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Jaacaabudwaaq buu ku bilowda. Hadda dagaalkii saaka bilowday waa socdaa. Wuxuuna u socdaa in reerka uu mar laga takhallusay, sida laydinkugu dhaarsan yahay loogu dhaarsan yahay. Xasan wuxuu aaminsan yahay South West iyo Mareexaan intay nool yihiin inuusan koob shaaba adduunka ka cabayn. Annaguna hubkaas wax badan baan sugnay, waayo waxaa naloo soo diray dad yaryar oo masaakiin oo annaga nala dega baa naloo soo hormariyey. Dadkii baa layska soo hormariyey oo aan laga naxayn oo looma ooyaana, oo annaga shalayta wadaadda qur-aanka noo dhiga ahaa baa layska soo hormariyey, gadaal baa laga taaganya. Hubkana Xasan Dhiiqaa keenay. Waxaan idin leeyahay marka, annaga sida hadda hubkii diyaaraddu keentay naloola soo abbaaray saaka, adinka yaan laydinla soo abbaarin. Midka dekedaha ka degayo toos u taga Afgooyihii, Ceelasha Biyaha. Dhallinyaradiina ku jirta muxuu ahaa magaalada Muqdisho u gacan haadiya. Waayo nin hooyadii la kufsanaya inuu Muqdisho joogo anugu maba arkaba. Xaasaskii caruuraha ka soo kaca, bannaanka usoo bax, xiniyihiina isticmaala. Intaasaan idinkaga tagayaa, waadna mahadsantaha, macallin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi iyada ah ee ma arkaysa ra'yigeedii ka soo gudbisay studio Southern Media Corporation. Waxaan rabaa inaan sheego, maskaxdii baa usoo noqotay reer Mayland. Waxaan arkayay maantay Bakool Oo ma arkayse hal askari oo dambe oo Maryland ka tirsan meel kale looma diraayo. Ciidamo cusub baan qoranaynaa, annagaa isnadiifinayna, annagaa dowlad isu ah, annagaa dhulkeenaan difaacanaynaa dhahay. Waa wax la bogaadiyo, waa wax la hambaliyeeyo. Fikraddaasi in badan ayay ma arkayse ka maqnayd reer Mayland. Walaal baa qadka ku jira, haddii codkiisu uu fiican yahay waanu soo dhawaynaynaa. Maxaa ku daraysaa? Helow, helow, walaal qaaliya, ma arkayse haddii aadna maqlaysid telefoonka keliya nagala hadal, codkaagana nadiif ha noqdo. Helow, mana maqashaa?
Haa, aadano.
Haye, maxaa ku daraysaa stuudiyaha Southern Media Corporation?
Mayba ka daray ee kolley arrinta socota arag ahayn Lafta Gareen mayba lahaa dadka dhankiin xeelinyi, dadka dhankiin xeelinyi langeeka haddii geeka oo doorasho Lafta Gareen oodmen ogolini lamale reer Koonfur Galbeed, shacab haadoy, oday haadoy, askari haadoy, geeka isu diyaarlan ay dalsheyna isu koley ee inti haddii kadib ee lanka baahanyi iyo haddi inti haddi ku hor haytiiba. Markan may lahaa dadkan afar laasa caayta la teegin ee media oo dad marna wel dad leeyin, marna leeyin ee Ethiopian etiin dad leeyin. Hortuun how ilaa ani hoo kala dhatay horta lan geeka dhaladay oo hiligii Abdullahi Yuusuf dhaladay horta inta marooga ee weele isu sheegan koley lanka wal isu ee dadka aaye may lahaa xaduudii lata bada lata beri lata ciidanka Ilaahay ka sii walwalba geeka lanka baahana carada adi haysata dhaqaalada geeka oo adduun weynaha la kala gala heshiiska adi isku leh. May baa lahaa Lafta Gareen intii Digil iyo Mirifle mayba in sheegay intii Lafta Gareen dooradaan weli 5 sano iyo 15 sano iyo landoorna 20 sano sidii oo madaxweynaha Turkiga amal halmar horta lankarida tankala dalkan horta meelan khayrad badanaatiyoo le. May baa lahaa dadka kale inta fadhiyo geeka walaayo xeeriyaan aanan ogayn oo hildhabaanay damba korsi lahanka nag lanki haddii isbii isuuba isbii lankii dadkaha ka darsamay, dadkaha ka darsamay dalkahan helgamahayn wal aragahay hadhowna korsi dambeeyo laha ka dara koro injarn Lafta Gareen may lahaa Xamar iska dhaafe lan Xamarku koy hataa ansalaantoy lahaa. Tankala jab horbasinka dhe ciidamadin meel kasta laka dhamaay haddana intii lesin ku haatoy wala ciidamadin ee hooba geeka iyo shacabkiin iyo iska duubantaan geedo siibasan walkala iska dhaaf geedo. Markan may siin lahaa wal siina jara lanki geeka oo hataa tabargala iska dhaaf lanki saqiir ee geeka oo idaacadan fiirsadahay yaa horta ee wadaninimo ka jarta hooyo horta warshaheeg isku jeey lan wal hakasheeg isku jeey saqiirre horta adina khayr alla ka sii kolley ee caafimaad iyo kheyr iyo cumro dheer ibaado leekin ka docayaana. Tankala adina dadaalka meelo kuwad wallaahi maalintii un haddi ee walyar koob un haddi laafka imisu waayna mayse xaal iyo qalbigaan sheene asharka hadda akhrido markala dibankanagadaa antaasna may ee koley kheyra oo hada geeka nanay jartubu may balahaa Lafta Gareen 5 sanilinka daray iyo tumaalanka daray intii laisku dhaafa 20 sano halmar helanka hiroy xaduudasheena isu adkaysade Xamar lanku koyn an salaamtoy lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashaasi iyada ah waxay ka mid tahay ma arkaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qowmiyadda Maryland ka soo jeeda, waxaana aan ku tirinaa dhallinyarada malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maryland oo ma arkaysa haatan horta qadiyadan meel durugsan bay gaadhay. Xudur maanta waxaan ka arkayay haddii caawa aan dhinto xataa Digil iyo Mirifle inuu xoroobay baan aaminsanahay. Waxaan arkayay Xudur guuta sagaalaad waxay samaynayeen iyo guddoonka. Waxaa qadka si toosa ugu jira Netherland. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu macalin, dhammaan jaamacadda SMC inta daawanaysa ku xiran ee ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee Soomaalinimada jecel iyo adiga wada salaamaya, ma garata?
Salaamullaahi calaykum. Mowduuca waad la socotaa baan filaya, hore u gal.
Si wanaagsan baa ula socdaa. Waxaan rabaa afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Ka dhac.
Qodobka koowaad waxaa ka horta la hadlayaa ummadda Digil oo Mirifle ee Maryland. Qodobka labaadna waxaa kala hadlayaa muxuu ahaa mucaaradka. Qodobka saddexaadna waxaa la hadlayaa ciidanka Maryland ama dowladda federaal ha ku jiro Ama ha ahaado in ii sheeg muxuu ahaa reer Mayland meel walba ha joogo oo waddanka Soomaaliya ka mid ah. Qodobka saddexaadna waxaa la hadlayaa Hawiye. Qodobka afraadna waxaa la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogto.